Samboorka wuxuu sabab u noqday wax walbo aa aragto inaad ka cararto, carafta inay ku dhibto, barfuunka inuu ku dhibo, catarka inuu ku dhibo, carfisada inay ku dhibto, wax walbo, boorka inuu ku dhibo. Qof hadduu xataa cimaamadiisa oo jafto masaajidka, meesha aa ku sujuudayso, waxiris boor hadduu ka kaco, biif aa ku haysa sagaashanka, sankana biyo ay ka qulqulayaan, masjidka aa gali la'dahay, jamaacada aa la dukan la'dahay, sagaashankana aa ka sheeganayso qulqulkaas biyaha sanka ka imaanayo. Sometime ay dhacayso masaajidka markaa ku sujuuddo ama aa ku rukuucdo inaa meesha biyo buuxinayso. Ma tahay qof ku dhiban samboorka? Haddaba waxaa rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago ama aan kugula sharxo asbaabaha aa ugu hortagi lahayd samboorka iyo xalka aan ku xalin lahayn iyo dawada aan u siin lahayn, Ilaahay idankiisa. YouTube channelka naga daawanaysaan waa YouTube channelkeygii. Subscribe hala saaro, hala like gareeyo, hala share gareeyo, asxaabtana halala wadaago. Lambarka koowaad ama mowduuca koowaad ama barnaamijka koowaad oo maanta samboorka bulshada ku sababay waa barnaamijkan cuntooyinka dalaga dalka aanba la isticmaalayninbo. Cuntooyinkan inta badan oo dibadda laga keeno adiga jirkaaga way dhibayaan, mase ogid qaabkay u dhibayaana waxay tahay kalluunkii dalka yaalay waxaa la keenay mid dibadda ka yimid, digaaggii dalka yaalay waxaa la keenay mid dibadda ka yimid, galeydii dalka tiilay waxaa la keenay mid dibadda ka timid, digirtii dalka tiilay waxaa timid mid dibadda ka timid, salbukadii dalka tiilay waxaa ka timid mid dibadda ka timid. Wax walba waxaa la keenay ayagoo dibadda oo si jala oo nidaamsan. Wixii anaga dalaga dalkeena ahaa iyo beeraheeni ahaa iyo mawsimkeeni iyo cimiladeeni ku baxayna ma jiraan. Qofkaas marka markuu cuno biif badan ay ku kicinayaan, sababtoo ah waxyaabaha qaar markii ay soo sajilayaan oo dibadda laga soo qaadayo, caagag balastiig ah iyo waxyaabo oo markaas oo sunna la mariyo oo lagu sajalo oo la socdaa jiraan. Marka si marka barnaamijkaas aa ugu tanaasusho uguna gudubto barnaamijkaas aa u caafimaado, lambarka koowaad dalaga dalka isticmaal. Lambarka labaad biyaha badan oo cad ka dharag. Lambarka saddexaadna ha seexanin, wixii intaas ka dambeeyo alisaydi exercise iyo caalamiinta sameey. Intaas ka badan marka bahda Alhaadi Herbal samboorkii hadduu sababay 10kan arrimood, qulqul oo sanka biyo oo dareere ay ka yimaadaan, hindhisyo fara badanna uu leeyahay, madaxana uu la xanuuno, sankaana uu sameeyey sangorar, mararka qaarkiisana biifti markay badato sankii oo wax dhiiga ay ka imaadaan, dhegihiina dhabaq ay sameeyaan oo dhegihiina inay dilaac sameeyaan ay ku dhowaadaan. Sidoo kalena uu dareemo qofku markuu soo kacaya caajis tira badan, oo dareemo madax xanuun tira badan, oo dareemo korburbur tira badan, oo uu dhibo wax walba oo carfaayo iyo wax walba oo shiiraayo. Sidoo kalena boor oosan guriga ka jafan karin, qolkiisa aysan gabadha carfisa ku buufin karin, qolkiisa aanan uunsi iyo luubaan iyo foox iyo alaab aan laga shidi karin. Kaneecada xataa markii lala dagaalamayo qolkii waxyar qaac lagu soo shido hadduu soo galo naqaska inuu ku xirmayo, habeenkii uusan hurdi karin. Waxaa samaysaa habeenkii markaa guriga soo gasho, dabqaadka waxyar dab ha lagu soo shubo, xabad soodada miraha eh dhowr xaba ha lagu faxa lagu siiyo, meel gees ha laska dhigo, qolka babadii daaqadaha u xiro, waxyar iska seexo, qaacaas guriga ku dhex wareego, adiga meeshaada ha kugu imaado, samboorka xooguhu ka kala yaraana, mana dhibsa doontid, mana ku dhibi doono insha Allah. Haddaba haddii aa danaynayso daawooyin samboorka u fiican, dhir dabiici ka samaysan, wax kiimika lahayn, wax side effect lahayn, waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefon nambarka profile-ka saaran. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.